Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah amarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee galbeedka Somaliland oo durbe la fuliyey, iyo sidoo kale ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo la dagaalanka argixisada ee loo yaqaana RRU da Somaliland oo markii ugu horreysay howlgallo ka sameeyey gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa yaa la bartilmaameedsaday, maxaase ka jira in la qabtay wakiilo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti u joogay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka cayaaraha iyo saraakiil kale oo gaaray qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Saylac, halkaasina kulamo kala duwan ayay ka wadaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amarkiisa ayaa qayb kale oo ka mida la fuliyey, waxaana magaalada Saylac la geeyey ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo ka tirsan kumaandoska Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba xadka la xiro, xilli dowladda Jabuuti safiirkeeda oo ku sugan magaalada Saylac isaguna uu doonayo in socodka labada dhinac la furo, laakiin Somaliland arrintaasi khatar ayay u aragtaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Masar ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in ay tababar usoo xiraan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar ku qaadanayay gudaha waddanka Masar. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamadan, tirada ay la eg yihiin iyo xogtan oo inta badan la qariyey, laakiin waxaa la ogaaday kadib markii baaritaano la sameeyey madaxdanna ay u safreen gudaha waddanka Masar. Masar ayaa tababaraysa ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo la filaya dhowaan inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Turkiga iyo sidoo kale waddanka Iiraan ayaa ka wada hadlaya sidii looga hortegi lahaa isballaarinta Israel ee Bariga Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamada ka socda magaalada Tehraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo gaaray caasimadda Iiraan, halkaas inuu kulamo kula leh madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Kulamadaas iyo waxyaabaha kasoo bixi kara iyo khatarta Israel oo labadan waddan ay iska kaashanayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu bixiyey amarka madambeysa, kaas oo gebi ahaanba lagu xirayo xadka ay wadaagaan gobollada Salal iyo Jabuuti, ama xadka ay wadaagaan deegaanada galbeedka Somaliland iyo waddanka Jabuuti, si loola socdo dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale markii ugu horreysay ciidamada loo yaqaana RRU da ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kahortegidda rabshadaha ayaa la geeyey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in howlgallo xoogan ay ka dhaceen gudaha magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal, iyadoo la bartilmaameysaday shakhsiyaad ay ka warqabeen sirdoonka Somaliland iyo laamaha amniga. Howlgalladan ka dhacay gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac, waxay imaanayaan xilli weli la isku haysto hirgelinta xeerka iyo buugga Ciise oo la doonayo in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Laakiin arrintan waxaa si weyn u diidan Somaliland oo fahamsan in dhagar iyo khiyaano ay ku jirto. Si lamida waxaa diidan beesha Samaroon oo iyaduna arrintan u aragta mid la doonayo in lagu kala qaybiyo Somaliland, waxaana gebi ahaanba u muuqda inay fashilmeen qorshihii ay diyaariyeen Jabuuti, Soomaaliya iyo dalal kale, kuwaasi oo doonaya in galbeedka Somaliland laga hirgeliyo jabhad la yidhahdo Awdal State, ugu dambeynna halkaasi laga dhiso maamul la magac baxay Awdal State oo ay ku midaysan yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon. Laakiin wixii ay doonayeen Jabuuti iyo Soomaaliya sidii ay doonayeen uma dhicin ayaa la leeyahay, oo beesha Samaroon oo la filayay in jabhadda Awdal State ay taageerto beesha Ciise iyo buugga xeerka la hirgeliyana ay ku faylaan ayaa diiday oo dhinaca Somaliland ayay la safteen. Arrintan xaaladda ayay adkaysay, Jabuutina dhowr jeer ayay iska daba wareegtay. Ugu dambeyn sidoo kale magaalada Saylac waxaa soo gaaray Cukusi oo ah safiirka Somaliland u fadhiya magaalada ama safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safiirka ayaa waday waanwaan xoogan, laakiin ilaa iyo haatan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay arrintan waxba kasoo naasa cadaanin. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay, marka laga tago howlgallada ka dhacay gudaha gobolka Salal.
Si gaara magaalada Saylac ee caasimadda ah. Waxaa jira in Somaliland halkaasi ay geysay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa kumaandooska sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay halkaasi u tageen sugidda amniga iyo in gebi ahaanba la xiro xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo Jabuuti, si gebi ahaanba loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada. Safiirka Jabuuti shalaytu marka uu gaaray magaalada Saylac waxa uu durbo kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ee ku sugan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Salal, iyadoo uu kala hadlay arrimo ku saabsan sidii isu socodka iyo ganacsiga faraha looga qaadi lahaa. Laakiin Somaliland durbo amar ayay soo saartay oo waxaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba la xiray xadka ay wadaagaan Salal iyo Jabuuti, tani oo ka dhigan in la doonayo in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan sii kordhaya ee Jabuuti ay ka wado gudaha magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in ciidamada RRU da loo yaqaano ee Somaliland, kuwaasi oo ciidamo si gaara u tababaran kana tirsan booliiska, ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameeyeen galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Saylac iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal oo xadka ku yaala. Waxaana la xaqiijiyey in la qabtay ku dhowaad 27 qofood, kuwaasi oo isugu jira ayaa la yidhi basaasiin u shaqaynaya Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqan, waxaana la xaqiijiyey inay gacansaar la lahaayeen dowladda waddanka Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka ahayeen dadka kicinaya, doonayana in fadqalalo iyo dhibaato ay ka abuuraan gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka cayaaraha oo iyaguna ku sugan gudaha gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac, ayaa si cad waxay u sheegeen in loo baahan yahay, ama odayaashu waxay la wadaageen in loo baahan yahay in loo hoggaansamo amarka Somaliland, ciddii ka hor timaadana gebi ahaanba tallaabo sharciga laga qaadi doono. Dadkan laga soo qabqabtay gudaha gobolka Salal ayaana la xaqiijiyey in loo soo qaaday xabsiga Mandheere la yidhaahdo ee magaalada Hargeysa ku yaala, waxaana la sheegay in durba hay-adaha ku shaqada leh ama ku shaqada leh ay bilaabeen in baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan. Safiirka Jabuuti weliba uu ku sugan yahay gudaha magaalada Saylac, ninka lagu magacaabo Cukuse, ilaa iyo haatanna waxaa la leeyahay kulamada uu la leeyahay wasiirada Somaliland ee galbeedka matalaya wax natiijo ah lagama gaarin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo isagii Ismaaciil Cumar Geele khadka taleefonka ay ku wada hadleen laguna ballamay in xaaladda la dejiyo, haddana Jabuuti waxay doonaysaa ayaa leeyahay in Somaliland waxyaabo fara badan ay hoosgeliso. Arrintanna waxaa si weyn uga feejigan dowladda Somaliland oo fahamsan dhagarta iyo khiyaanada Jabuuti ay ka wado deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele waa uu ku khasban yahay ayaa la leeyahay in fadqalale iyo qalalaaso uu ka abuuro gudaha Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso in mashaariic kala duwan ay ka fuliso gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Saylac. Halkaas ayaana la doonayaa in dekad laga dhiso, waxaana arrintaasi ay leb ku tahay Jabuuti iyo madaxweynahooda, sababtoo haddii Saylac iyo sidoo kale galbeedka Somaliland la hormariyo, waxay si toosa isugu xirmayaan Etoobiya oo dekadahaasi wax kala soo degaysa. Arrintaasna dhibaato ayay ku tahay Ismaaciil Jabuuti, oo waxa uu doonayaa in gebi ahaanba arrimahaas uu ka hortago. Si looga hortagana beeshiisa Ciise ayuu adeegsanayaa. Laakiin odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland ee beesha dhexe Isaaq si cad ayay arrintaasi kaga soo horjeesteen, waxayna yidhaahdeen beesha Ciise kaalinta saddexaad xitaa kama ahan marka la joogo Somaliland, oo waxaa ka horeeya beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Samaroon, kuwaasi oo loo tiriyo in ay yihiin milkiilayaasha Somaliland. Beesha Ciisena waxaa loogu baaqay xeerka Ciise inuusan ahayn kutaab samada ka soo degay, loona baahan yahay in amniga ay ilaaliyaan iyo kala dambeynta ka jirta Somaliland. Horena looma arki jirin ayaa la yidhi beesha Ciise oo kacdoon samaynaysa, waxaana markii ugu horreysay arrintan la fahamsan yahay in la doonayo in ay tahay mid lagu kiciyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ee galbeedka, sidoo kalena gebi ahaanba looga faramarojiyo Somaliland. Laakiin Somaliland arrintaasi way fahamsan tahay oo waa is adkaysay. Sidoo kale ciidamo awood badan ayaa loo soo diray galbeedka, oo marka hore ma aysan joogin ciidamo military oo sidaas u taba badan. Somalilandna dhagar kama aysan filaynin dhinacaasi, laakiin hadda dabayshii ka dhacday bariga Somaliland mid la mid a ayaa waxaa la leeyahay waxay ka soo socotaa deegaanada galbeedka, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba laga hortago. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha iyo xaaladda Saylac iyo galbeedka Somaliland halkan ayaan kula taaganahay. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saartaan. Subscribe-ka aad ay u liidataa maalmihii ugu dambeeyey, si khaas ayaan idinkaga codsanayaa.
Balsuulka saara halkaasi. Dhinaca kalena, waddanka Masar waxaa shalayto gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Magaalada Qaahira ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Qorshayaal kala duwan ayaa jira oo halkaasi ay u tageen. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay jiraan ciidamo gaaraya ku dhowaad 2000 oo askari, kuwaasi oo tababar u jooga gudaha waddanka Masar. Waxaana ciidamadan la leeyahay waxaa Masaarida ay u tababaraysay qaybaha kala duwan ee ciidamada ama xirfadaha kala duwan ee ciidamada, sida badda, ciidanka dhulka iyo sidoo kale ciidanka cirka. Waxaana ciidamadan ay sanadadii ugu dambeeyey ku sugnaayeen, ayaa la yidhi, gudaha waddanka Masar. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaana la filayaa in ciidamadan ay tababarka u soo xidhaan maalmaha soo aadan, laakiin kahor waxay la kulmi doonaan madaxda waddankaasi uu qayb ka yahay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Masar. Si lamida dhowaan waxaa la filayaa mas-uuliyiin Masaariya inay waddanka soo gaaraan, uu qayb ka yahay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Alsiisi. Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda ma wanaagsaneen bilihii ugu dambeeyey, kadib markii madaxweyne Xasan Culusow uu la saftay dhinaca Etoobiya Abiy Axmed, maadaama Masaarida iyo Etoobiya ay isku haysteen arrimo ku saabsan biyo xireenka webiga Niilka oo muran ba'an uu ka taagnaa mashruucii Abay. Kolkii la xarig jarayana madaxweyne Xasan isagoo qoslaayay ayuu ka soo muuqday, arrintaas oo si weyn kaga carootay Masar iyo guud ahaanba shacabkooda, iyagoo xitaa baraha bulshada ku falanqeeyey. Laakiin Masaaridu waxba kama tagaana, weli waxay Soomaaliya u arkaan inay tahay buucad istaraatiijiya, sidoo kalena ay kala dagaalami karaan Etoobiya ama joogitaanka Masar ee Soomaaliya markasta Etoobiya ay dhibaato u dareemayso. Waana waxaa keenaya in Masaarida danaheeda ay eegtaan, sidoo kalena mar weliba ay doonayaan inay wanaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda jilicsan ee haddaba ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxdan ay ka wada hadlaan sidii loo soo dedejin lahaa ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee AUSSOM ee Masaarida ka socday, kuwaasi oo mar horeba la diyaariyey loona tababaray sidii ay kaga howlgeli lahaayeen gudaha dalka, iyagoo caawinaya qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Masaarida ayaa sidoo kale dhowaan hub duuga waxay soo siiyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaafiicdooda ayaana lagu arkay furimaha hore ee dagaalka. Inkastoo uu ahaa hub aan tayo badan lahayn oo berisamaadkii la isticmaali jiray, haddana Soomaaliya marka la joogo argixisada ayaa si weyn loogula dagaala hubkan, oo gobolka Shabeellaha Hoose ayuu si weyn uga soo muuqday, iyadoo oo ciidamadu ay isticmaalayaan hubka Masaarida, si gaara madaafiicda nuuca la jiido. Tani waxay ka dhigantahay, ayaa leeyahay, in Masar ay si weyn u danaynayso inay soo xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriirka Masaarida iyo Soomaaliduna waa kuwa soo jireena oo qarniya soo tixnaa, ganacsi iyo waxyaabo kale ayuu kusoo bilowday. Haddase labada dowladood xiriirkooda waa mid aad u dhow oo wada shaqayntooda 100% waa mid laysku halayn karo, inkastoo xukunka Soomaaliya uu yahay mid isbebedela afartii sanaba mar, siyaasad cusub iyo madaxweyne cusub ayayna Soomaalidu mar weliba u taagan tahay, halka madaxda caalamka ay leeyihiin dowlad sal adag leh, madax inta badan aan isbebedelin, taasoo ku tusinaysa in Soomaalida ay yihiin kuwa aan u diyaarsaneyn dowladnimada, sidoo kalena weli ajnebiga ay gacanta kula jiraan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa booqasho ku tegey magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha waddanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xitaa la taliyaha amniga qaranka. Kulankan oo ahaa mid foolkafoola ayaa yimid iyada oo ay sii kulaanaysa xaaladda Bariga Dhexe, waxaana dhinacyadan ay ka wada hadlayaan sidii looga hortegi lahaa saameynta Israa'il ee Bariga Dhexe iyo isballaarinta ay doonayso inay isku ballaariso guud ahaanba dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta oo ay qayb ka yihiin Masar, min Iiraan, Turkiga, min Boqortooyada Sacuudi Carabiya ilaa Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo Iiraan iyo Turkiga xiriirkooda uu yahay hadda mid wanaagsan, haddana dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Turkiga waktigii uu socday, ama dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil waktigii uu socday, Turkidu waxay si weyn u garab istaageen dowladda waddanka Iiraan. Af iyo edin ayuuna madaxweynaha Turkiga ku sheegay in Israa'iil iyo duulaan gardara ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, waxaana leeyahay haatan wixii ka dambeeya waxaa la xoojin doonaa xiriirka labada waddan. Hakan Fidan ayaa warbaahinta Anatolia ee waddanka Turkiga ka soo baxda u sheegay in shir jireed ay wada qaban doonaan isaga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, iyadoo arrintan xoogga lagu saari doono ama laga hadli doono arrinta isballaarinta Iiraan oo loo arko khatarta koowaad ee Turkidu ama khatarta koowaad oo ay waddamada Islaamka iyo kuwa Bariga Dhexaba ay wajahayaan. Turkiga iyo Israa'il xiriirkooda ma wanaagsana oo waa uu sii xumaaday.
Xitaa dhowr jeer Turkida gudaheeda waxaa ka dhacay howlgallo lagu soo qabqabtay basaasiin Israa'iil u joogay gudaha waddanka Turkiga, tani oo ka dhigan in Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Turkida ay si weyn isku eryanayaan. Sidoo kale Israel markasta Turkiga waxay u aragtaa waddan awood badan hub ahaan iyo sidoo kale tira ahaanba dadkiisu ay badan yihiin, sidoo kalena ah boqortooyadii Cismaaniyiinta ee soo jireenkeed xadaariyadna ah. Waxaana Israa'iil hadda cadowgeeda koowaad marka laga tago waddamada Carabta ay u aragtaa Turkiga, iyadoo oo xitaa Turkiga hadda u muuqdo in gebi ahaan buu hoos u dhigay xiriirkii ula lahaa Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkiina ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman, sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.